Dowladda Venezuela ayaa waxay dahay ka qaaday in maraakiib dagaal iyo diyaarado drones ah ay u direen xeebaha dalkooda si ay halkaas ay kaga sameeyaan dhoolotus iyo howlgallo ay ka sameynayaan xeebaha dalka Venezuela, iyagoo maraakiibtii ugu badnaa ee burburiyaal ah iyo diyaarado drones oo badan ay u direen dhanka gobolka Karebiyanka si ay kaga jawaabaan dhaqdhaqaaqa dowladda Maraykanka oo halkaasi maraakiib dagaal u dirtay, maadaama ay sheegeen in Maraykanku uu ka hortegayo iibinta iyo kala gudbinta waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale cadaadis ay saarayaan madaxweynaha dowladda Venezuela, Nicolas Maduro. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Venezuela, Vladimir Padrino, ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu dhigay baraha bulshada, waxaana uu ku sheegay ciidanka ilaalada xeebaha in loo diray gacanka Venezuela, iyagoo sidoo kale aadi doona dhanka biyaha badda Karebiyanka. Ujeeddaduna waxay tahay, buu yidhi, inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ay doonayaan inay ka sameeyaan biyaha Karebiyanka. Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, dowladda Venezuela ayaa shaacisay in 15,000 oo ka mid a ciidankooda dhanka badda ay u direen xadka ay la wadaagaan dalka Colombiya. Ujeeddaduna waxay ku sheegeen iyagana inay ka hortegi doonaan waxyaabaha maanka dooriya ee dhanka badda la marsiiyo. Mas-uuliyiinta dowladda Venezuela waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay doonayaan inay ka hortagaan gardarrada Maraykanka ay ku tilmaameen. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa maalmo kahor waxa uu shaaciyey ku dhowaad 4.5 milyan oo askar inay diyaara u yihiin inay ka hortagaan qorshe kasta oo Maraykanka uu doonayo inuu ku bedelo maamulka guud ee dalkaasi Venezuela, maadaama aragti ahaan ay aad ay u kala duwan yihiin. Venezuela waa dal dhaca Latin America, wuxuu ku yaalaa koonfurta Latin America, halka Maraykankana uu dhaco dhanka waqooyi. Waxaa keliya ee kulmin karaya waa jasiiradaha dhanka badda Karebiyanka. Dhanka dhulka marka la eegana wax xuduud ah ma wadaagaan. Taageero marka laga hadlayo Nicolas Maduro ama madaxweynaha Venezuela, wuxuu ka heli karayaa dowladaha Ruushka, China iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale jira dowlado ku yaala Latin America oo aragti ahaan kasoo horjeeda Maraykanka, sida Nicaragua oo kale, laakiin Maraykanka wuxuu taageero ka heli karayaa xulafadiisa reer galbeedka. Suuragal ma tahay labada dhinac inay ku dagaalamaan biyaha badda Karebiyanka, iyadoo Maraykanka uu doonayo in xilka uu ka qaado madaxweyne Nicolas Maduro? Khabiirka dhanka military Vice Alduweyri ayaa waxuu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee xogaga iskacaabinta ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Alduweyri waxa uu sheegay howlgalka Beed Xanuun in uu muujinayo in la sameeyey ama la fuliyey xilli habeen ah, laakiin aaladaha qarxa wuxuu sheegay in la diyaariyo saacado ka hor inta weerarka uu dhicin, qiyaastii 1.5 kilomitirna in ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil marka la eego goobta ay xogaga iskacaabinta ay kaamirooyinka ay ku xireen. Alduweyri isagoo ka hadlayay telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay xogagu in ay haystaan macluumaad sirdoon oo ku habboon, sidoo kalena ay qiimeeyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, si gaar ahaaneed gaadiidkooda iyo xilliga ay jihaynayeen ciidamadoodu ay doonayeen inay gudaha ay u galaan magaalada Gaza. Garabka militari ayuu sheegay in macluumaadka sirdoon ay hayeen inay u suura gelisay inay laba miino oo aad u culus oo nooca Shawaas loo yaqaano ay usii dhigaan ciidamada Israa'iil, dabinkaas oo ahaa mid aad looga shaqeeyey. Markaaad eegto Faysal Duweyre hadalkiisa, xogaga iskacaabintii Xamaas ayaa dhowr jeer eriyada ay qaraxyada ka fuliyeen waxay u muuqanayeen inay ku tababarteen, sidoo kalena ay awood u lahaayeen inay sii sahmiyaan halka ay ciidamada Israa'iil ay adeegsan karayaan. Beyd Xanuun waxay ka mid tahay goobihii ay ciidamada Israa'iil ay soo galeen dhammaadkii bishii Oktoobar 2023, halkaasoo dhowr jeer qaraxyo lagula eegtay. Dhinaca kale markaan eegno, hogaamiyaasha mucaaradka ah ee Israa'iil ayaa isku ballansanaya inay yeeshaan kulan deg deg ah oo ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qorshihiisa uu ku dhammayn layahay dagaalka. Hogaamiyaha xisbi mucaaradka Yisrael Beiteinu la yiraahdo oo lagu magacaabo Lieberman ayaa ugu baaqay Yair Lapid iyo xubnaha kale ee mucaaradka in kulan deg deg ay yeeshaan oo ay kaga hadlayaan mustaqbalka Israa'iil, maadaama ay aaminsan yihiin Netanyahu ilaa iminka inuu talo keeni layahay. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa daha ka qaaday inay ka hortageen weerar kaga yimid dhanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen Arbacada maanta ah. Xuutiyiinta ayaa dhowr gantaal waxay ku weerareen gudaha Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay howlgalladii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa guulaystay.
3 maalin ka hor, Israa'iil ayaa howlgal waxay ka fulisay magaalada Sanca, waxaana ay bartilmaameysadeen goobo ay Xuutiyiinta ay ku xooganaayeen, iyagoo maanta Xuutiyiintan ay kaga jawaabeen gantaalada ay ku weerareen Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maanta oo Arbaco ah in Aqalka Cad uu ka dhacayo kulan looga hadlayo xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale dagaalka marka uu soo idlaada, sida magaalada Gaza iyo maamulkeeda uu noqonayo. Steve Witkoff ayaa warbaahinta la hadlay. Madaxweyne Donald Trump ayuu sheegay kulanka maanta inuu shir guddoominayo. Waxaa kulankan uu kusoo beegmaya iyadoo Trump maalmo ka hor uu yidhi, "Waan huba isbedel weyn ayaa ka imaanaya dhanka iyo magaalada Gaza, dagaalkuna waa uu soo idlaanaya." Dowladda Iiraan ayaa Arbacada maanta ah waxay daahay ka qaaday in 12 xubnood ay ku dileen gobolka Sistan Balochistan oo dalkaasi Iiraan ah. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladdaasi Iiraan ayaa sheegay in waaberigii maanta ay qeybaha sirdoonka iyo ciidanka amniga gudaha ay ka qayb galeen weerar ka dhacay gobolka Sistan Balochistan oo lagu bartilmaameysaday ciidamo hubaysan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo argagixiso ah. Jenaraal u hadlay ciidamada dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in xuduudaha ay howlgal ay ka fuliyeen kadib markii macluumaad dhammaystiran oo dhanka sirdoonka ay heleen. Waxay sheegeen 13 xubnood oo ka tirsan ciidamadaasi oo ay ku tilmaameen kuwo argagixiso ah oo amniga kasoo horjeeda inay ku dileen gobolka Sistan Balochistan. Gobolkan waxuu dhacaa dhanka xadka ay la wadaagaan dalka Bakistan. Waxaa ku sugan kooxa hubaysan oo inta badan kasoo horjeeda dowladaha labada dhinac oo Bakistan iyo Iiraan. Markaad eegtaba dhinaca Ukraine iyo Ruushka marka aan eegno, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay 26 diyaaradood oo daroonaysa in ay soo rideen kadib markii xalay lagu weeraray shan gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka. Qaraxyo xoogan ayaa dhinaca kale laga maqlayaa gobolka Dnipropetrovsk Oblast la yiraahdo oo dalka Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in Ruushka uu bartilmaameysaday xarumihii tamarta iyo gaaska iyo lix goobood oo kale oo gudaha dalkaasi Ukraine ah. Labada dhinac maalmihii ugu dambeeya dagaal xoogan ayaa dhex maraya. Tanii markii la isku dayay in la heshiisiiyo, waxaad mudaaba dagaalku inuu kasii daray oo dhinacyada isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Si gaar ahaanid waxay adeegsanayaan diyaaradaha darooniska ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxaa sidoo kale ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweyne Trump uu sheegay inuu cusboonaysiinayo cunaqabataynta uu saarayo xukuumadda Moscow haddii labada dhinaca aysan ogolaanin heshiiska la doonayo ama qorshaha la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa baahisay in ka badan kalabar diyaaradahaasi daroon in lagu soo riday gobolka Rostov, laakiin muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya ilaa afar diyaaradood inay ku dhaceen gobolka Belgorod. Gobolka Rostovna sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dhismayaal gubanaya, iyadoo la sheegay ciidanka dowladda Ukraine inay bartilmaameysadeen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa muujinaya marka in diyaaradaha drone ee dowladda Ukraine inay ka gudbeen nidaam difaaceedka gobolka Rostov, halkaasoo lasoo bandhigay goobo kala duwan oo gubanaya. Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexna, dhankiisa wuxuu sheegay weli dadaala inay socdaan, dadaaladaasoo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Maalintii shalay oo Talaado ahayd, mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Ukraine ayaa waxay ku kulmeen magaalada New York, tani oo qayb ka ah qorshaha Maraykanka uu doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu u muuqanayaa inuu codsi hordhiga wadamada qaaradda Yurub, isagoo ka dalbaday in ciidan loo diro dalka Ukraine. Xaaladun waxa ay u muuqanaysaa weli madaxweyne Trump inuu weysan yahay aragtidii uu doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo.